Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanaha laga soo doortay Mandera East ayaan nahay. Maanta waxaan iskugu imaadnay meeshaan international media iyo kuwii Kenya dhammaan. Waxaan iskugu yeernay meeshaan annagoo ah xildhibaaniinta laga soo doortay North Eastern dhammaan. Arrintan iskuukan keentay waa qaylidhaan in meel walba runtii daad iyo maaragtay gaajo iyo maaragtay shidaallaan ama power la'aan ayay meel walba ka dhacday. Roobkii khasaare fara badan uu geystay. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Roob oo waqti badan abaar aan joognay ayaan helnay, laakiin roobkii khasaare ayaad keenay. Khasaaradii iid aheyd haddii ay dhacday, waxaan rabnaa sida ugu degdeg badan in dowladdii ay dadki soo gaarta, in dadkii maaragtay maadaama gawaaridii ay xiran yihiin oo maaragtay gawaaridii meeshaan ka taga ay Mandheera tegi karin, Macadaada ay ku xiran yihiin, Kutulo ay ku xiran yihiin, dhinac walba maaragtay ay ku xiran yihiin. Waxaan rabnaa magaalayaalka qaarkood ay maaragtay roob ay la wada wareegeen, sida magaalada Ceelwaaqa camal, sida meel Dariiqa la yidhahda Mandheera East camal, meelo badan ay maaragtay arrintaa ay ka dhacday, Gaarisa ay ka jirta, Wajeer ay ka jirta. Waxaan rabnaa inay sida ugu degdeg badan dowladda ay maaragtay ay arrintan ay ku dhawaaqda national disaster, sidii adduun weynaha ay noo soo gaaraan oo dadka musaacada loo siiya. Waad ogson tihiin, annaga county governmentgayna iskuma filna, annaga MP-yaalka iyo dadka maaragtay lasoo doortay kuma filna. Marka haddii arrintan ay noocan ay gaarta, waxaa lagu dhawaaqaa masiibo qaran waxa la yidhahda af Soomaali ama national disaster, national disaster af Englishka. Arrintiideed annaga haddii isu imaadnay MP-yaalkii dhammaan, waxaan isku afgarannay haddii ay dowladda Kenya ku dhawaaqi waysa masiibo qaran, ina annaga aan ku dhawaaqna madaxdii North Eastern laga soo doorta haddaan nahne. Sababteeda ma aamusnaan karna dadka annagoo fiirinayna in hortayna ay gaajo ugu baaba'aan ma aha. Annaga raashinka wuxuu ka imaan jiray Soomaaliya, wuxuu ka imaan jiray Ethiopia, wuxuu ka imaan jiray Kenya. Hadda saddexdiiba way go'on yihiin. Dhinaca Soomaaliya waa ka go'on tahay, Ethiopia xaggeed waa ka go'on tahay waddadii, Kenya way ka go'on tahay. Annaga waddada laami oon haysana ma laha, ilaa Madoogaashay joogtaa, Madogaash ilaa Mandheera laami ma haysana. Waxaana waa wax noogula talagalay waay. 60 iyo googo' sana ayaa maaragtay aan qaylin haynaa oo runtii gacan bidixayn xoog leh ayaan dowladda Kenya aan ka sheeganaa. Marka arrintaa maadaama ay dhacday, waxaan rabnaa dhibkan intuu sii weynaanin inay dowladda masiibo qaran ku dhawaaqda. Waad ogson tihiin, WFP iyo UN waxay qabaan diyaarada waaweyn oo 30 tan ilaa iyo 40 tan qaadaya oo dropping wax la dhaha sameeya oo ku daaday. Ceel Waaqa camal ay tegi, dabaday furuni, meelaa maarata loogu talagelaa raashinkay ku daadini. Waxay tegaysaa Lafey, waa ku daadini. Waxay tegi Taagaaba, waxay tegi Carabiya, waxay tegi Qalaaliyow, meel walba ay ku daadinaysaa. Arrimaha hadda loo baahan yahay arrin noocaasee waaye, sidii maarata ay dadka gaajo ugu baahin ay ugu baabi'in anagoo fiirinayn. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa wasiirka maaragtay Davis Chirchir oo energy in aas sida ugu degdeg badan shidaal aas diyaarada ku geeye, shidaal diyaaradaha ku geeye. Kenya waddan xur oo 63 sano waaye. Ma suurtageli karta in magaalayaalka waaweynaa maanta ay shidaal laan ay yihiin oo maaragtay ay electricity ay yihiin. Wax dhici kara ma aha. Annaga waxaan isku afgarannay inay dowladdu ku dhawaaqda masiibo qaran. Haddii ay ku dhawaaqi waysana, annagaaba ku dhawaaqnay saacadda haddaanba ku dhawaaqnayba. Waxaan dhahnay masiibo qarana ka jirta North Eastern Province, hanala soo gaara adduun weynaha.
Mheshimiwa, waaxda saadaasha waxay saadaaliyeen, digniino ayay bixiyeen horaantii intuusan El Nino ay bilaabin. Waxa lacagee dowladda ama national government ka soo baxo idin qoonday ma jiraan?
Wax Ilaahay uumi markaan iswaraysanay hadda gabanayaalka iyo annaga dhammaan aan iswaraysanay, wax El Nino loogu talagalay oo lacag eh oo ilaa hadda saacadda la taagan la deeyay oon hayna ma laha. Marka madaxweyne ku-xigeenka runtii waxyaalahaas u fiirsan inaas ku hadlaa, ha ka fiirsadaan leenahay. Nin madaxweyne ku-xigeen ah oo maanta ilmiriqsi madaxweyne u jira inaad waxaad rab iskaga hadlo, meeshaad rabaa istaaga, wax suurtagalaa ma aha. Lacaga la deeyey ma jiraan. Hadda ayaan ka rabnaa in dadka la soo gaaro oo lacaga la soo daaya oo adduun weynahana maaragta noogala qayli, madaxweynaha aas ku dhawaaqa oo maaragtay dadweynaha sidii noogala soo gurmada.